Dumarkii u qaybsami waxaan diiday oon tegay, waxaan doortay oon galay dadabiyo aroos kale. Waan ku daalay mooye, dawa ma laha caashaqu, dawa ma laha caashaqu. Waan ku daalay mooye, dawa ma laha caashaqu, dawa ma laha caashaqu. We the best, another one. Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaari doon, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaad. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo gelay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aani daawan jirtay, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu waxay muhiim u tahay channelka. Ha ka xasdin, ha ka curyaaminin, ha ka baqiilin, maxaa yeelay wax lacaga adigana kuguma fadhiso, fartaada keliya ku riix. Dhowr boqoloo qof ayaa channelka daawanaysa, xitaa 100 like ma saaraysiin. Xaasidnimadiina, bakiilnimadiina intaan kadib lagama aamusi karo. Ee Soomaali Maxmed, waxaan isku sheegnaa aan kala xishoono. Waqti baa la idin soo geliyaa, time baa la idin siiyaa, idinkuna naga garbaxa dee. Intaan kadib waa inaan hadalnaa. Soomaali iska dhicis bay wax ku leedahay. Like-ta xoog ha lagu saaro channelka. Sida caadadii dhaqankeedna ku soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo xaaladda horta social media maalinta maalinta ka dambeysa, ama xaaladda adduunyadaba maalinta maalinta kasii dambeysa way sii waalanaysaa, sababtoo ah waxyaalo oo maalin walba waxaa soo kordhayo caqliga bini'aadinka aan qaadanaynin oo aan la yaabay ayaa soo kordhaya. Sababtoo ah ayaan dhaweed waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo youtuberad ah oo inta YouTube-ka soo istaagto ay leedahay family oo aan kala tagin. Waa xataa haddii la kala tago waa la kala tagay, haddii la kala tago xitaa in la sheegaa ceeb ahee, haddii la kala tago in la sheegaa ceeb ahee, laakiin dad aan kala tegin oo weli reerkooda dhaqanaya oo weli israba ah intay u soo istaagtay waxay taaganta waa warkan waa xaqiiqo, war anaa soo hubiyey, waa hebel iyo heblaayo way kala tageen, waa uu garaacay heblaayo, waxay ka qarisay inay ilmo hore soo dhashay ayay ka qarisay, asigana wuu qabtay, xusul iyo jili wuu ka badiyey, suxun buu u dilay islaantii, kadibna waa furay. Anaa soo hubiyey oo soo xaqiijiyey. Qofka saas loo gelaayo waa nin Soomaaliyeed oo youtuber ah oo Badbaado la yidhaahdo. Ninkaas Soomaali waxay dhahdaa horta haddii ilmaha isku ciyaar bartid dhusunta ay farkaa gelisaa ama dabaday farkaa gelina, ciyaar layskuma ciyaar baro. Youtuberyaasha Soomaaliyeed janis ay kaaga hadlaan ama ay kaaga been abuurtaan lama siiyo markii hore. Haddii aad siisid dee beriiskaa kusoo gelaayo oo in lagaa muufeysto ayaa suurtagale. Marka Badbaado wuxuu janaladiisii hore ama nidaamyadiisii hore ee dadka u daawan jireen wuxuu ahaa arrimo oo waano iyo wacdi ah. Shiikhaa la dhihi jiray, Shiikh Badbaado. Anigu xataa sidaasaa dhihi jiray, Shiikh Badbaado. Laakiin hadda shiikhii waa ka reebta, anigu shakhsiyaddeeda xitaa Badbaadaan ku ekeynaa, sababtoo ah badbaadadiis ha iga joogo, shiikhaa iska maqnaado. Runtii Badbaado wuxuu galay arrimo youtuberada normalka ay mar walba ka hadlaan, haddii laysfuro oo kale, laba qof oo ishaysato oo kale. Marka arrimahaas oo galay waa loo fiirsaday. Marka janiskan waxaa la yidhi adigu waa lagu hayaa, yaa Badbaado waa lagu hayaaye ha lagu taraaraxo. Marka odaygu waa lagu taraaraxay, weliba si kal iyo laab eh aa loogu taraaraxay, reer dhan oo dhaqmaayo. Wallaahi billahi, social mediaha markaa idin dhahaayo qof qof dartiisa u caynin.
Qof dartiis dembi ha ugu gelin, sababtoo ah meeshan waa business, suuq waaye, macnaha suuq waaye. Nin walba waxbuu gadanaa, wuu sii gadaa, waxbuu soo qaadaa, wuu sii gudbinaa. War dadka waxaa waaye dhuuntaa iyo calooshaabaa ku xidhiirto, waa ogtihiin. Halkaa waxuu mariyo oo calooshaa uu geeyo, waxaa la yidhi cadowgaaga koowaad calooshaada waaye. Cawo iyo maalin inaa wax ku rididay kaa rabtaa. Marka waxaa ku ridaysid dadka qaar qaab loo shaqaysto ma yaqaanin, horay dadkoodii lacag uma haysanin, aabbayaashood ma u soo shaqeynin. Marka hadda jaanis ay heleen, jaaniskiyaa wuxuu galay marka inaad qof facaagaa caysid, inaad reer dhisan oo isfuray ka hadashid, in reer aan weli isfurin dhahdid waa isfuray, qof nool oon weli dhimanin inaad soo tabisid qofkaan wuu dhintay dhahdid. Waxyaalahaas oo dhan dadka dee ijaar baa laga sugayaa, caruur baa caano ka sugaysa. Marka gaajaa jirto, see laysku furtaa? Waa marka Sheekh Badbaado aan xasaanada ka qaadnay mar hore, Badbaado aan ku shubaynaa la yidhi. Wallahi gabadhaa indha adag way dhammaysay. Intaan arkaya qof bini aadane taas wax ka indha adag weligay ma arkin. Horta Badbaado ninka la leeyahay asagaa qoomku faraq xirtay oo macnaha maantoo dhan waxaan la jirin soo tabiyo, dadkaasoo dhinac ka raacay, heblaayi hebel waa isfureen, sababta isku fureen soo ogoow. Iyo haddii aad keentid gurigaaga ka dhex arkee maho, adiga iyo naagtaada waa kala tagteen, kaarte ah oo dheganaa arkay alultimo. Marka hore waa la is ilaaliyaa, sumcaddu waa muhiim. Meeshaa marayso oday Soomaaliyeed inaa iska dhigtid dhahdid, wallaahi bilaahi talaa shimbiryaala lagugu soo fasaxaa meeshaa, akoonka kaa buuxsaneye. War dad waxaa arkay dhahay, war idinku way caaya, waxaa rabtiin idhaha, ma i fiirsan kartiin le. Waa runteed qofka noocaas u hadlaayo ama waa runtiis, sababta waxa waaye qofkan ijaara laga sugooyaa, waxuu cunuu sugooyaa. Caydaada maxay ka dhibee qof aan ku kaseenin? Hadda adoo i kaseenin oo Malaysia joogo, iyo adoo i kaseenin oo joogo Kenya, iyo adoo i kaseenin oo joogo Switzerland, haddaa i cayso aniga maxay iga soo kordhinaya? Waa maya. Laakiin waxaa helayaa muhiima akoonkeyga, das muhiim, muhiimadda akoonkeyga waa ada caayadaada wax ma tarayso. Waa hadda Soomaalida waxaa maqli jira naaga xooggeeda ifur ah, ifur haddaa ifuree haddaa iyeele, waa xooggeeda dhanaa la yidhi. Ayaantan Soomaalida xooggoodii ayaa waxay naqatay unlike wax la dhaho, qofkii oo macnaha oo xanaaqaba qofkii unlike-tiyo xooggiisa iyo awooddiisa unlike. Marka ninkan Badbaadana leeyahay, adaa bad aan baddaada een soo gashaye, caano badan ka cabaan ku dhihi lahaa. Weliba caano badan inaa sii cabi doontidaa muuqato haddaa hoolahaas ka hari weysay. Isha bini'aadanka intaasay u kala baxdaadaada inaa iska joogtidaan kugula talin lahaa, inaa iska joogtid riyadaasi. Haddaa ku riyooto maxay naqanaysaa? Inaad ku ekaatid oo wadaadnimadaada iyo xorownimadaada lagugu qiimeeyo. Aniga taasaan qabaa. Laakiin haddii Rashki iyo heblaayo maxay ku kala tageen haddaad la joogtid, wallahi waxyaalo badan oo sumcad daro ah baa kuu soo kordhaya, waxyaalo badan oo hoos u dhacna way kugu imaanayaan. Marka sida aniga hadda xasaanadda shiikhnimada kaaga qaaday baa dad badan kaaga qaaday doonaan. Marka Badbaado waxaan ku leeyahay, waa kula talinaa, sida mar kale teetalkaaga shiikhnimo aad ku hesho, waxaan ku leeyahay u laabo meeshaad ka timid ee ahaa inaad dadka la taliso si qurux badan oo xagga diinigii ku salaysan, riyooyinkaagii fasiraysay, il bini aadin, sixir iyo wixii la halmaala, waxyaalaha dadka ugu faa'iideeyaan ku dhihi lahaa. Qorshohan iyo Drisla Cabdi iyo hebel maxay isku haystaan iyo yaa isku diray iyo aniga waxaan ku dhihi lahaa inaa isaga baxdo. Tan waa borzamendo, waxyaalo badan oo soo socdaa kasii badnaan doona. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, video intaan kusoo gabagaweynaa. Haddaa videogan ka heshid, like saar, like waa muhiim, saan waaye. Haddaad aqoon u leh, dad badan oo aqoon lehenaa iska jiro oo qasab ku joogo adduunkan. Dadkaas Micnaha baaqaan siinaa laagta saas waaye. Marka saas saar, saan ma ahan tan, saan saar si muuqaalkan oo u gaaro meelo kala duwan. Tani kulantideena dambe, waan ku daalay mooye, dawa ma laha caashaqu, dawa ma laha.